Wuxuu ka hadlay isaguna shalay toole Hargeysa meel ka mid ah. Waxa uu yidhi: "Madaxweyne, caasimadu dad bay la daala dhacaysa gobollada ka yimid." Horta maayarka waxaynu xasuusinayna in isagu ahaa kii shalay lahaa Hargeysa waxay noqonaysaa caasimadda Geeska Africa, Soomaali oo dhan baa ku wada noolaanaysa. Magacan caasimad qofku markuu miir qabo u fahmayaa. Magaca caasimadi waxa weeyaan meel ay ku nool yihiin bulsho kala duwan oo ajaanib leh oo cid walba leh iyo dadka deegaankaba leh. Caasimad dadka waa lagu soo dhaweeya, caasimad waa la dulqaataa, dadka waa la soo dhaweeya, dadku waa faa'iido, bini aadan laguma khasaaro. Maayarku laakiinse shaqadiisii buu isagu gudan kari waayey. Markuu xilkiisii gudan kari waayey, waxay ku kaliftay in uu sidaa isku horya dabamaraysto. Isagu ahaa kii shalay tolo lahaa cashuurtiina aad ku filan, isaguu lahaa xisaab xilin baad iga helaysaa, isaguu ahaa kii waxaasoo dhan bay noo sheegay. Markaa maayar, caasimadda waa awoodi kartid, maskaxdii capacitygii qaadi lahayd ma lihid. Dadka horaan ugu sheegay, dadku way maqli lahaayeen, iminkay laakiinse ku arkeen. Madaxweynahana waxaa leenahay: madaxweyne, ergooyin horaad ka gasha, ninkaa ummadda ha kusoo celinin, waa laga qaadayaa xilka, impeachmentkiiba kusoo socda, ninkaa ummadda ha kusoo celin mar dambe. Reer Somaliland, hebel waa diblomaasidaad maqashaana, hebel waa munaafiq wey macnaheedu. Diblomaasiyaddu waa munaafiqnimo. Kii e fiisaha qaatay saaka kusoo degay airportka, kii saxeexay weeyaan. Waa kan xusbigiisana ka qaylinaya xukuumaddii horaa wareejisay, islaantii jabtay, xukuumaddii horaa jabisay. Unacceptable weeyaan. Haddaad ku fashilanteen, waa iska dhigaysaan xilka. Haddii kale ummadda runta u sheegaysa, waxaad leedahay wixii la kharibay ayaanu hagaajinaynaa, shaqadii baanu wadnaa, halkan baanu marinaynaa, waraaqaanu qoraynaa, waxaa akhriya dee, laakiin ha kambalayn garayn, aakhiraha tilmaamina. Ciidanka qaranka idinkaa jabiyey, qaranka idinkaa kala geeyey, Sool idinkaa dushiina lagu qabsadaa. Maxamuud Xaash sheegay gobolka Sanaag baa nabad laga wadaa. Warsangeli goormuu dagaal qaaday? Warsangeli iyo nabadda la gelayo, buuqani waxaa la abuuranayo, war dadka shacabka lagu jahwareerinaya. Aad baan idin wada salaamay kasta joogtaan. Xisna ha lasoo dhaweeyo EVC sita saaka. Aad baan idin wada salaamay.